Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha Soomaaliyeed oo na daawanaya meelaad joogtaan ba, ascad Allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo meeshaad joogtaan. Jimco mubaarak. Bishii barakaysneed oo Muxaram ayaynu ku jirnaa, maalinteedii Jimcada ahayd oo sagaalaadkii ah, berrina ay tahay maalintii, ma garanaysaa, 10aad oo Cashuura, oo ah maalintuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil uu ka badbaadiyey Fircoon. Maalin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta oo rumeeye uu galladaystay, maalintaasoo soonkeedu uu la mid yahay lagu dhaafo hal sano dembigeed, hal sano. Marka waxaan kulligiin idinkula talinaya, insha Allahu tacaala, inaad ka faa'iidaysataan oo la soomo. Maanta waxaa pagekeenna iyo madashii culimada iyo siyaasadda sharaf noo ah inaan soo dhoweyno madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Cabdi Waare waa siyaasigii xilka hayey oo ugu horreeyey oo nala soo fadhiista. Madaxweynuhu xafidahullah, maalin dhoweyd kaftan yar baan ka hormarinaya, uu isoo wacay, message buu iisoo qoray, wuxuu yidhi: "Madaxweynihii Maxamed Cabdiwaare weeye, isoo wac." Markaasaa waxaan idhi: "Madaxweynaha yaan lagaga ciyaarin magaca. Madaxweynihii wuxuu jiraa waddankii." Numberku iisoo qorayna number wuxuu ahaa 44 ah, Ingiriiska. Madaxweynihii Jowhar buu joogaa iyo Hiiraan, waa fiican yahay, magaca ayaan lagaga ciyaarin, magacaaga ii sheeg oo adigu aan kusoo ama isoo wac baan idhi. Marka madaxweynihii markuu isoo wacay, runtii Soomaalida iyo social mediaha iyo dhaqdhaqaaq yaryar oo aanan jeclayn oo ka jira darteed, waxaan idhi: "Madaxweyne, videoga soo gal." Waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto madaxweynaha inaan ka raaligeliyo inaan hasal mariyey, inkastoo ay wax iska hubiga ahayd. Horta Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waa iyo in yar baan ka sheegayaa. Madaxweynaha warkiisu waa dheer yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare wuxuu ku dhashay magaalada Buulo Barde sanadkii 1960-kii. Dugsiga sare ee beeraha Afgooye ayuu kaga baxay 1978. Waa si kooban. Madaxweynaha CV-giisu aad buu u dheer yahay, laakiin intaasaan soo qaadanayna. Madaxweynuhu wuxuu bartay economics iyo political science at Indiana University, Bloomington. Madaxweyne, ma tan Maraykanka mise waa Ingiriiska?
Waa Maraykanka, waa Maraykanka, Maraykanka.
Maraykanka, maasha Allah. Wuxuu ka shaqeeyey madaxweynuhu wasaaradda beeraha 1979 ilaa iyo 90-kii waddanku uu burburay. Waxaa ka mid ahaa university studies oo government scholarship baa ku jiray shaqada oo ka mid ahaa internship wax la yidhaha. Wuxuu ka shaqeeyey hay-adaha samafalada, Red Crosska 1992 ilaa 2000, UN-ta hay-adaheeda FAO iyo UNDP na wuxuu ka shaqeeyey 2003 ilaa 2010. Project manager ayuu wuxuu ka noqday mashruucii horumarinta isgaarsiinta ee Bankiga Adduunka ku taakuleeyey isgaarsiinta Soomaaliya 2012 ilaa 2016. Wuxuu qayb ka ahaa madaxweynuhu barnaamijka Horn of Africa Initiative oo internet lagu gaarsiinayo wadamada Geeska Africa 2016. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo la taliyo u ahaa urur goboleedka IGAD markay dhisayeen 2017. Ilaa iyo hadda wuxuu ka yahay, 2017 laga soo bilaabo ilaa iyo haddana wuxuu ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii horena wuxuu ka ahaa la taliye dhismihii dowladda. Madaxweynuhu wuxuu kasoo shaqeeyey dhammaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu leeyahay hal xaas iyo sideed carruura, afar iyo afar, Allah u barakeeyo, afar wiil iyo afar gabdhood. Madaxweyne, waa intaasi kuma sheegi karto qiimahaaga iyo sharaftaada, laakiin intaasaan kusoo koobaynaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiino. Waxaa dhowr qof baa su'aalo soo qorqoray. Waxaan rabaa bal su'aalihii aad rabteen madaxweynaha inaad weydiisaan, khaasatan gobollada Hirshabeelle dadka degan, inay soo diraan, ma garanaysaa, inay soo diraan su'aalaha ay soo qoraan si aan madaxweynaha u weydiino. Madaxweyne, marka koowaad waxaa sharaf noo ah inaan kugu soo dhoweyno madasha aan ugu talagalnay inaanu buundo uga dhigno culimada iyo siyaasadda, culimada iyo siyaasiyiinta xiriirkooda inaan ku bilowno. Ujeeddada iyaduna tahay inay culimadu ay noqdaan dad ku dhex jira, qayb ka ah, ka taliya, ka sheekeeya siyaasadda, si nimanka maamulka ah iyo siyaasiyiinta ay ugu noqoto wax sheeg iyo la talin ku dhisan xalaal miirad iyo, magaranaysaa, diin, oo aan ku dhisnayn shaqo iyo lacag iyo aan ku dhisnayn, annagoo aan ka doonayn inay shaqo iyo lacag midna nagu siiyaan, inaan kala talino arrimaha siyaasadda iyo dalka iyo waxtarkiisa iyo horumarintiisa. Marka koowaad, kusoo dhawo madasha.
Waa salaaman tahay, Sheekh Cabdi, maasha Allah. Muxuu ahay soonka Cashuura iyo haddii bidinkeeda leeyahin Allah noo barakeeyo. Runtii muxuu ahay kaftanka, runtii waxaa isoo jiitay hadalkaadii ku saabsanaa qaadka oo aad ka hadlaysay qaadka iyo sida annaga booskeenna gorgortanku uu u liito oo arrintaa xaggeeda uga liito iyo dhibaatada qaadku nagu haaya. Aniga adigu waa ka sheekaysanay wax badan. 100% laba qofood oo wax walba isku raacsano ma jiraan. Waxyaalo xoogaa ku kala duwanna waa iska jiraan, waa taan kuu sheegay, adiguna sidoo kale. Laakiin waxaa aad ii taabtay arrintaas runtii oo aad muxuu ahay u xanuun badan. Marka taas saasay ahayd, wax cudurdaaran uma baahna. Aadaad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan muxuu ahay ama jameecadaada ama muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto. Runtii waxaan rabay inaan iska warsanno bal xaaladda waddanku ku sugan yahay oo hadda la joogo, dadka sida gaarka Hirshabeelle u daneeya iyo gaar ahaan yacni muxuu ahay xiriirka ka dhexeeya ummaddan qeybaheeda kala duwan, ha ahaadaan culummada, ha ahaadaan siyaasiyiinta. Waxaa la yidhahda social contract, yani ummadu waxay ku wada joogtaa social contract. Marka social contractkaas cid walba doorkay ku leedahay iyo meesha ay arrintu biyaha ka daynayso halka ay tahay.
Xayaak Allah. Saad sheegtay, madaxweyne, annagu xog badan ma hayno. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida ku maamaada, habar fadhidaa lagdin la fududahay. Markaad daawanaysa laba qof oo lagdamaya, tabcada iyo meesha uu ninku ka liito iyo aday ku muuqan kartaa, laakiin qofka hawsha gacanta kula jira wax ka duwan buu arkaa. Idinkaa kolley gacanta ku haya, laakiin qaadku dhib buu nagu hayaa. Waadna ogtihiin, idinkuna waa ogtihiin, idinkuba dhibka ugu badan idinku hayaayo. Dadkii aad madaxda u ahaydeen yaa ku baaba'ay, dhaqaalihiinnii baa ku baaba'ay, akhlaaqdii baa ku baaba'ay, nabadgelyadii baa ku baaba'day. Oo qof qaad cunay oo waalan baa maalin walba wax akhribaya oo dhibaato geysanaya. Reerihii baa ku baaba'ay oo burburay. Marka madaxweynahana fariinta iyada waa u dirnay, adigana waa wada hadalnay, idinkaa naga gaarsiin doona. Ka tashada sida ugu wanaagsan oo aynu kaga dabaalan karno bahalka aynu kaga dabaalanno. Intaasaan kaga gudbaynaa isaga. Madaxweyne, marka koowaad u sharax reer Hirshabeelle oo localka ah, gobolka aad madaxda ka tahay, maamul goboleedka, bal Waare waa kuma? Maxaa Waare soo kordhiyey haddii uu xilka yimi? Maxaa u qabsoomay? Maxaa ka qabya ah oo uu rabaa inuu qabto? Maxaa u qabsoomi waayey? Maxayse ugu qabsoomi waayey? Kusoo dhowow. Uu kaa cuslaaday baan u malaynayaa internetkii, madaxweyne. Internetkii baa ka go'ay madaxweynaha. Mushkiladaasi waddankii hadda waa ka jirtaa, waxaana loo baahan yahay bal iyada laftigeeda in xal loo helo. Waa soo noqonaya madaxweynuhu insha Allahu tacaala. Waxaa ka go'ay khadkii. Waxaan weydiinaynaa dadka shacabka ah ee reer Hirshabeelle ee su'aalaha iisoo qorqorayey inay bal su'aalihii kusoo celiyaan si aan, magaranaysaa, madaxweynaha u weydiino. Madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay su'aal kasta inuu ka jawaabo, su'aal walba inuu ka jawaabo ayuu diyaar u yahay. Waa soo noqday madaxweyne, waa kaa go'ay. Hadalkii ugu dambeeyey aan ku weydiiyey aan kugu soo celinayaa. Madaxweyne Waare waa kuma? Maxaa u qabsoomay madaxweyne Waare oo uu u qabtay reer Hirshabeelle intii uu xilka yimi? Maxaa u qabsoomi waayey? Maxayna ugu qabsoomi waayeen? Maxaa u dhimanoo hadda uu gacanta ku hayaa? Kusoo dhowow.
Maasha Allah.
Horta muxuu ahaay Maxamed Cabdi Waare, intii taqaano waa taqaan, intaan aqoonne, muxuu ahaay, waa nin Soomaaliya waddanka ku noolaa. Nolosheyda intaan jaamacadda ku jiray iyo safarro ma ogiye, muxuu ahaay, waddanka joogay, wax badan xodogaalo ah. Dadku markii waddanka laga yaacayay oo dibadaha la aadayay oo 90-aadkii, waktigaasan anigu waddanka ku soo noqday. Muxuu ahaa, sidiina waa u joogay oo xodogaal ayaan wax badan u ahay. Aniga shaksiyan ma ahi ideologue, macnaha qof muxuu ahaa ideology ku dhegan ama shuuciya ama capitalism ama dadka la yidhaha ideologue oo mataqaanaa wax walba mataqaanaa black and white ay u yihiin oo noloshu ay sax iyo qalad u kala saaray. Anigu waxaan ahay pragmatist. Hadba siday iigu timaado, hadba siduu dhib iigu yimaado, hadba siday arrintu u taal yaan ku qaabilaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin in garabka laga taabto, garab taabad ay leeyihiin. Qaar baa aaminsan mataqaanaa inay Ilaahay toos ula xiriiraan oo haddii badankee wakiil dhulka loo soo diray u yihiin. Qaar baa yani, aniga waxaas kuma jiro. Aniga haddaan tusaale aan ku siiyo, waxaan ahay takhtar jooga triage ama meesha dadka dhaawaca lagu kala saaro. Qof walba siduu u soo jabo in loo kabaan aaminsanahay. Wax ii degsan oo qaacidaha oo aan lehay saas iyo saas haddaan loo kabin ama saas iyo saas haddaan la yeelin ama qofka haddaba horey lugta ha laga gooyo, sidaa ma aaminsani. Marka pragmatism ama waaqiciga ayay ku dhisan tahay aragtideyda siyaasadeed iyo aragtideyda noloshuba. Runtii Hirshabeelle laba su'aal ayaa la isweydiin karaa. Siyaasiyiintu badanaa waxay ku faanaan wixii ay qabteen: waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, ama waxay yidhahdaan waxaasaan qaban doonaa. Aniga waxaan jeclaa lahaa inaan muxuu ahay aan sheego wixii ii qabsoomi waaye, wixii aan jeclaa inay ii qabsoomaan laakiin ii qabsoomi waaye. Sababtoo ah markii la i doortay oo aan madaxweynaha aan noqday ilaa maanta, waxaan aaminsanahay 5% iima fulin wixii aniga aan damacsanaa inaan fuliyo, oon aragtideeda cabiray oo qorshaheeda aan muxuu ahay aan sameeyey, oo aan qaarkood lacaga u raadiyey oo lacaga u soo helay, donors lacaga aan u soo helay. Laakiin caqabado fara badan oo Hirshabeelle ku gadaaman, oo qaarkood ay amni ahaayeen, qaarkood siyaasad ahaayeen, qaarkood khilaafka iyo mataqaanaa dadka muxuu ahay degaankaas degan khilaaf iyo qabaa'ilka iyo dirirka iyo doorka odayaasha dhaqanku ay leeyihiin iyo sababo fara badan awgood ay u fuli waayeen. Sidaad ka warqabtay, Hirshabeelle waa maamulkii ugu dambeeyey oo la dhiso. Asaga dhanba wuxuu dhisan yahay 4 sano. 3 sano ka mid a anaa madaxweyne ahaa, hal sano iga horreeyana waxaa madaxweyne ahaa, Ilahay khayr ha siiyo, Madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble. Hirshabeelle intaasay dhisan tahay. Marka loo fiiriyo Puntland oo 20 sano jirta, Galmudug oo dhowr iyo toban sano jirta, muxuu ahay South West oo almost 10 sano hadda kusii dhow, Hirshabeelle waa intaasay jirtaa. Waxaa kaloo backgroundkeeda ah Hirshabeelle markii la dhisaayey inaan lagu dhisin si mataqaanaa dadku ay raalli ka wada yihiin, oo waxaa lagu dhisay boobsiis. Ujeeddadu ay ahayd bal waxa dhismaano. Dad badanoo ilaa yowmuna haada aan isla hadlayno kuma qanacsana maamulku siduu u dhisan yahay, muxuu ahaay dadka u matelo kuma qanacsana, aniga naftigeyga iguma qanacsana. Weli waxay go'anayaan in yani la jajuubay oo mataqaanaa laga xoog badiyey oo iyagoo qaylinaya maamulkaa la dhisay. Hase ahaatee, muxuu ahaay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu markaan madaxweynaha noqday, aniga iyo tiimkeyga, maamulkeyga waxaa saldhig u ahaa inaan dadka isku hayno, inaan ka nabad doonayno, inaan annaga khilaaf dhexdeenna uusan ka dhicin. Maalin walba waad aragtay siyaasiyiinta ishaysata iyo dagaalka iyo waxa muxuu ahay wixii annaga aan rabnay hanoo fuli waayaan, laakiin qayladeenna iyo buuqeenna iyo dagaalkeenna laguma soo bixin. Waxaan ka shaqaynay nabadeynta. Aniga markii madaxweynaha aan noqonayay, Hirshabeelle sideed colaadood oo taagan ayaa iyadoo sideed meelood dagaal ka socdo, oo qaarkoodna ay degeen laakiin layshor fadhiyo, qaarkoodna dagaalku uu socdo, ayaan madaxweyne noqday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Badankoodu waa soo afjarnay. Xoogaa hadda mataqaanaa dhinaca xeebta oo maalin dhaweed aad arkaysaan umalayna anoo War Sheekh tegay oo ka hadlaya arrintaas, taasaa aad noo dhibtay oo noogu soo noqnoqotay. Marka nabadeynta iyo reconciliationku waxay noo ahayd qayb muhiima. Waxaa kaloo qayb muhiima noo ahaa, Hirshabeelle ma aysan lahayn ciidamo oo sida maamulada aad og tahay oo ciidamada lahoo haddayba iskugu toosanoo Ilaahay maaragtay ha u gargaare mataqaana waqtiga helay. Annagu ma aanaan ahayn. Waxaan bilownay inaan booliiskii Hirshabeelle inaan dhisno. Ilaa iyo hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa nooga soo baxay saddex dafco ayaa nooga soo baxday. Tii afaraadna markii COVIDkan hadda Ilaahay dhinac naga mariyo ayaan xarayn doonaa. Maamul markuu cusub yahay, sideedaba tacaamulka deeqbixiyaasha waa saddex heer waaye. Heerka ugu sarreeya waxa waaye waddan isku toosan, hay-adihiisu shaqeeyaan, muxuu ahaaye, heshiis la kala saxiixdo, lacagta loo soo shubo, hawsha qabtaa la yidhaah. Waddamada Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti iyo heerkaasay marayaan. Ayaga iyo waddan baa heshiis kala saxiixanaya, 100 milyan baa la siini, shaqada qabtaa la leeyahay. Xataa waddankeenu heerkaas ma gaarin. Heerka labaad waxa waaye in la yidhaahdo: "Niman yahow, weli xoogaa iskuguma aad iskuma tootoosanidiin, wixii aan isla qabanno, adinkuna dhinac ka qabta, annaguna dhinacaan ka qabanno, aan muxuu ahay isla qorsheyno, aan isla mataqaana isla xayeysiino, shaqaalihii isla raadino, wixii isla keenno, evaluationka aan isla samayno." Waa heerka Soomaaliya hadda ay guud ahaan ay marayso. Maamul goboleedyadana more or less hadda Puntland levelkaas inay soo gaartaan u malaynaa. Dabcan Somaliland iyadana xaaladeeda waad ka warqabtaa, iyadana levelkaasay joogtaa. Donor engagementigu si fiican ayuu u socdaa. Maamulada muxuu ahay kaleeto oo Hirshabeelle iyo ay ka mid tahay iyo muxuu ahay Galmudug iyo South Westina, levelka ay joogaan waxa waaye, waxaa laleeyahay capacity fiican ma qabtaan, waxaad u baahantihin noo soo sheega, annagaana shaqadii idii qabanayne, muxuu ahay, dusha naga ogaada. Marka taa dhibaatadeedu waxa waaye, hadda mashaariic fara badan oo Hirshabeelle waa ka socotaa, ha ahaadaano xagga beeraha, ha ahaadaano xagga caafimaadka, xagga nolosha iyo livelihoodka, ha ahaadaano xagga mataqaanaa siyaasadda iyo dib heshiisiinta. Laakiin waxaa wada mataqaanaa ama NGOs ama implementing partners ayaa wada. Marka dadkii waxay leeyihiin, muxuu ahay, ii sheeg, NGO-yadaa shaqeeya maaha, maamulku ma shaqeeyo. Laakiin maamulku asaa fundraisingka sameeya, asaa lacagta u dalba, asaa donorska lacagta oga keena, asaa heshiiska la gelaya la socda. Marka Hirshabeelle marka levelka ay joogto, inaysan dadku aysan wax badan oo maamulkii qabanaya markay leeyihiin waxa la qabanayo kaleeto. Masalan hadda degmada Balcad oo kale waxaan heshiis ku galnay mashruuc la yidhaha Cresta, oo ilaa iyo mataqaanaa sideed hay-adood ay partner ka yihiin, saddex muhiima iyo lix kaloo mataqaanaa associate, in lagu tijaabiyo bal intii meelaha wax la kala geegeyn lahaa in bal hal degme la isugu geeyo, maamulkeeda lala shaqeeyo, booliiska lala dhiso, isbitaalka laga shaqaysiiyo, muxuu ahay, reconciliation loo sameeyo, shaqa abuur loo sameeyo. Marka annagu modalityga aan ku shaqaynaa ayaa xoogaa aysan dadku fahamsanayn maahe. Runtii wax badan way qabsoomeen, wayna socdaan. Laakiin sidii horeba aan kuugu sheegay, 5% kama ah wixii aniga aan jeclaan lahaa inaan qabto ama aan rabay inay qabsoomaan.
Xayaak Allah. Siyaasi run iyo daacad wax noogu sheega waa jecelnahay. Waxaan rabay 5% iima qabsoomin iyo wax ka badan, macnaha shan iyo meelahaas, qiyaastii shan wax ku dhow, 5% baa ii qabsoomay. Wax badan oo aan rabay iima qabsoomin. Sababta iigu qabsoomi waayeenna waa dhismaha iyo qaabka iyo nabadda iyo amniga meesha gobolka ka jira iyo Al-Shabaab iyo colaado qabiil iyo waxyaabo badan oo tiro badan. Nabadoonayntii laakiin waa noo shaqaynaysaa. Xayaak Allah. Xagga haddaan u noqdo Soomaaliya, su'aalo badan baa jira oo ku aadan siyaasiyiinta. Anigu ka shiikh ahaan waan ogahay dastuurkeennu wuxuu ku dhisan yahay diinta Islaamka. Qodobka koowaad dastuurka dowladda federaalka aba wuxuu odhanayaa, iyo gobolladoo dhan wuxuu odhanaya, marar dhowran ka hadlay oo ka sheegay meeshan, wuxuu odhanayaa wixii diinta ka hor imaanaya ma jiraan, lamana ogola. Sidaa darteed wax alla wixii diinta ka soo horjeeday waa laga saaray. Culimaduna waa akhriyaan, waana approve gareeyaan. Wixii lagu soo daro wax ka khaldamaanna waa qabanaa. Laakiin bal adigu siyaasiga perspectivekiisa adoo ka hadlaya, dastuurka Soomaaliya muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu sideedaba waxay ahaan jirtay, welina ay tahay, qabaa'il. Qabiil walba wuxuu leeyahay xeer asaga dhexdiisa uu isku maamulo. Ninkii nin walaala dila wixii laga qaadaayo, beeraha soohdintooda, waraha sida loo qoto, haddii ay bidankeeda le xeeray leeyihiin. Haweenka sida loola dhaqmo, ilmaha sida loola dhaqmo, dhaawaca sida loo xukumo, yani xeeraa jira oo qabiil walba asaga gudihiisa uu leeyahay. Qabiil walbaahuna qabiilada la deriskaa xeeray ku dhaqmaan uu leeyahay. Xeer koroo Soomaaliyeedna waa jiraa, oo haddii badankeed Soomaalidu de waa dad wada Soomaaliya oo dhaqan xeer dhaqa ayaa jira. Xataa dadkii aan deris ahayn markii wax iska soo gaaraan, qofka la dhibaateeyaa la yidhaahdaa, "Maxaad ku daawoobaysaa?" Hadduu waxaan macquul ahayn sheegto, waxa la "War hebelow, ka daa, waxaas hadhow sustainable maaha, wax soco kara maaha, ka daa." Hadduu ku adkaysto, waxa la yidhaha, "Ma noo xeeraa?" Waa noo xeer hadduu yidhaa, halkaasuu xeerka qayb oga noqdaa. Horta Soomaalidu saasay xeer iyay xeer u lahaa jirtay. Dastuurku waxba kama duwana xeerkaas. Waa un Soomaaliya inta isu timid xeerkeedii formalize garaysatay, qoratay, ku heshiisay, u codaysay, tiri Soomaali haddaan nahay xeerkeennii waa kaas. Sidaa daraaddeed aniga ma fahamsani wadaaddo qaarkood oo dhahaayo, wadaaddo badan oo aan waxaan arkay dhahaya dastuurka mataqaanaa ii sheeg waa xaaraan iyo waxaan Ilaahay soo dejin waxaan ahayn la iskuma xukumi kara iyo hadde kaas haddii muxuu ahay kaas hadduu mataqaanaa xeerka Soomaaligu hadduu qaldan yahay ama ummad meel degano inay xeer samaysato ay qaldan tahay, wadaadada ayagay arrintaas ku noqonaysaa. Aniga shakhsiyan uma arko dad meel degano inay xeer samaystaan. War see isu dooranaynaa nabadoo fiiri, nabadoonka see nabadoonka u xulanaa? Xeer baa ka yaal, qabaa'ilku waa leeyihiin. Maxaa diidaa saan madaxweynaha ku dooranaa inaan niraa?
Waxba.
Guurti bay leeyihiin qabaa'ilka qaarkood. Inaan guurti samaysano, baarlamaankii guurti noo noqdo, maxaa diidaa?
Waxba.
Qofkii xeerka qalda in mataqaanaa xaalaa laga qaadaa, waa ganaax. Xaal ganaax waa xaal, soo maaha? Maxaa diidaa inaan sharciyo samaysano oo codice penale, waagi Talyaaniga la dhihi jiray codice penale, aan samaysano, dhahno qofkii xeerka jibiyo waa kaa ciqaabtiisu? Xataa baadiyaha nimanka dhallinyarada oo aad u dhibka badanne intii lasoo qabtaa la xiri jira, geed lagu xiri jiray. Maxaa diidaa in xabsi lagu xiro hadda oo la yidhahdo ninkaanu waa aad u talax tegay, ha la xiro? Marka horta dastuurka aniga mabda aan ka qabaa ama fikradda aan ka qabaa waxaa waaye waa xeerkii oo la formalize gareeyey. Haddii lagu soo daro, maba ila aha in lagu soo daraayo, macquul bade maba ahaba. Wax diinta Islaamka ka hor imaanaya haddii lagu soo darone, dadaa u jooga, culimadaa u joogta. Maalin maalmaha ka mid a maxkamadda waxaa la samayn doonaa, dastuurka la samayn doonaa, injunction baa dadku awood u leeyihiin inay yidhahdaan hadda laga joojiyo waxaas. Marka aniga dastuurka fikradda aan ka qaba iyo micnaha iigu fadhiya waa kaas.
Xayaak Allah. Horta Afeef, culimada muslimiinta ah ee Soomaaliyeed dastuurka Soomaaliya dacwo kama qabaan. Dadka dacwada ka qaba oo aaminsan inuu kitaabka Ilaahay ka hor imaanaya waa dadkan diinta aqoon, waxna aan garanayn, Al-Shabaabkuna ay madax u yihiin oo ay ku shaqaystaan. Marka aragti qalloocan weeye. Waa idinku waafaqsannahay inuu dastuurku waafaqsan yahay diinta Islaamka. Wixii lagu soo darana waa ka hadalnaa. Hadda shirkii ugu dambeeyey baarlamaanka qodob laga wada hadlay oo ku saabsanaa kufsiga, culimaa ku dhex jirtay, meeshii bay ka hadleen, adiladii rasmiga ahayd bay ka hadleen. Wixii markaan akhrinay waa u gudbinay, wixii khaldan iyo waxa saxan waa laysku noqonayaa, waa la hagaajinayaa. Halkaa ka soco, intaa ka gudub. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda la yidhaahdo federal iyo federalization. Maxaa dani inoo ku jirta haddaan Soomaali nahay? Ma federaal baa dani inoo ku jirtaa? Ma dowlad central oo xoog laynu u baahan nahay? Sidee u aragtaan idinkoo adoo taagan angle-ka siyaasiyiinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sheekh, federaalka muxuu ahaay, marka laga reebo kontomeeyadii walaalaheena hadda Koonfur Galbeed degan oo muxuu ahaay Baydhabo iyo mataqaanaa ii sheeg dhulka Digil Mirifle, marka laga reebo oo federalism siyaasiga caanka ah oo Zobe, Allaha u naxariistee, iyo ay advocate gareen kontumeeyadii marka laga reebo, federaalku ma aha wax annaga intaan habeen seexannay, Soomaali haddaan nahay, subaxii kusoo baraarugnay, qof walba ushiisa soo qaata uu yidhi federaal aan samaysano. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan horta federaal maxaa nagu kalifay, federaal xaggee ka yimid. Federaal wuxuu ka yimid, anoo soo koobaya, shirarkii ugu horreeyey oo dib heshiisiinta shir ka mida, oona runtii ahaa shirkii ugu horreeyey oo si seriya oo macnawiya arrinta Soomaaliya lagu galo oo lagu qabtay magaalada Soodare oo Etoobiya, ayaa markii muxuu ahay heshiis shirkii dhammaaday ayaa inta laysku fahmi waayaa lagu kala tegey. Qolana xanaaqday oo waxay aadeen Qaahira oo Masar ay markaasay aadeen. Qolo muxuu ahay Puntland ka tagtay oo Puntland u badnaana intay xanaaqeen bay Puntland yimaadeen. Waxay go'aansadeen, waxay dhaheen, war hadda haddii tii guud lagu heshiin waaye oo heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo Soodara aan ku saxiixanay shaqayn waaye, hadda dan adduunyaa in la dhaqmaa la rabaa, nabadaana laka rabaa, ilmihii in wax la baraana laga rabaa, waxaana laka rabaa nolol in la abuuraana laga rabaa. Muxuu haddii ay bidinkeeda le weliba Puntland waa dhul aad mataqaana runtii noloshiisu u adag tahay, in fikir zaa'ida lagu daray u baahan tahay. Meeshaasaa waxaa la aas-aasay dowladdii ugu horreysay oo mataqaanaa oo federaala, oo runtii markaas dastuurkoodana hadda waa ka muuqataa, yacni ay ka go'an tahay inay bal inta Soomaaliyu muxuu ahay ay ka midoobayso inay arrimaheeda ka tashadaan. Dabcan kuwii kalena waa ku daysadeen. Saasaa horta federaalku ku yimid. Waana nooca federaalka oo ugu xanuunka badanna waaye. Haddii aad mathalan aad fiiriso federaalada adduunka, ka soo qaad meesha aad joogtaan ee Canada iyo Maraykanka oo kale, North America, dowlado iyo colonies ama Ingiriis xukumay ama ka madax bannaanaaday ayaa muxuu ahay ikhtiyaarkooda ayagoon cidu aysan oo mid walba dowladdiisa u dhisan tahay ayaa ayagoon cidu qasbin go'aansaday si ay maaragtay interstate commerce, ganacsiga mataqaana u dhexeeya stateska, iyo difaaca, iyo Maraykanku markaas Hindiday la dagaalamayeen, difaaca iyo arrimahaas inay intay iska kaashadaan federaal noqdaan oo xooggooda isku biiriyaan. Australia ka mida, lix wadan oo mataqaana statedo yaa isku biirtay oo mataqaana weliba aad looga shaqeeyey. Annaga waxaa mataqaanaa dad muslima aan isla nahay Malaysia saasoo kale ahayd, 11 suldaan oo mid walba meel suldaan ka yahay oo mid walba meel xakumo ayaa alaakhir markii dambe waxay dantu ay tustay in laysku yimaado, iyadoo mataqaana qof walba ikhtiyaarkiisa yahay inay isku yimaadaan oo wixii danahooda ka shaqeeyaan. Annaga federaalkeennu kan ugu xanuunka badanna waaye, oo maxaa waaye, waddan jiray oo unitary ah ayaa duruufo muxuu ahay asaga dhexdiisa iyo dagaallo iyo colaado intii burburay la kala aamin baxay. Taasaa federaalku ku yimid. Marka hadda dadka waxaa iskaga qaldan ciladaha laga sheegayo federaalka iyo dowladahan yaryar iyo madaxweyneyaashan tirada badanne iyo waxa maalin walba social mediaha lagu soo qoro. Problemku kaas maaha. Problemku weli aamin darradiyaa jirta. Wixii markii hore lagu diriray lagama heshiin. Qof walba meeshiisu taagan yahay, ama federaal ha ku gambado, ama qabiil ha ku gambado, ama buur yaroo gadaasheeda uu dega ha ku gambado, weli yani is-aaminaadiyaa meesha ka maqan. Markii is-aaminaadu timaado oo wixii aan ku dirirnay laga heshiiyo oo Ilaahay mataqaana qalbigeenna burcad isku soo mariyo, markaasaan waxaan dhihi doonaa, war bahashuma federaalkay noogu badane. Hadda Puntland oo kale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aaday maaragtay ugu bulaashay isheeg federaalka. Meelo badan waa sidaasoo kale. Federaalka hadda meelaha oo dadku aysan aad u fahamsanayn waa Hirshabeelle iyo qaybo South West ka mida oo mataqaanaa. Sababta maxaa waaye? Wax faa'iidaahoy hadda federaalka ka heleen uma jeedaan, laakiin meelaha federaalka ku faa'iiday oo mashaariicda iyo dakhliga iyo donor engagementiga iyo ka helay ma lagu karaayo federaalka iska daaya. Laakiin haddii cilladda markii hore nagu kaliftay federaalka ama kala jajabka haddii la xaliyo oo la daawoobo, annagoo fayoow oo miir qabna oo qalbigeenna uu isu soo jeedo ayaan waxaan iska warsan doonaa, war masaanaa noo ron mase si kalaa noo ron?
Xayaaka Allah, madaxweyne, Allah ku barakeeyo. Su'aal deg degaan ku boodaya: gobernatoriyaal ma idinku yeernaa? Raallise ma ka tihiin?
Mase tihiin mise madaxweyneyaal baan wadanahay?
Ma gobernatoriyaalaan nahay. Fiiri, annaga waxaan nahay horta sideedaba waxaan nahan kuu sheegaa. Waxaan nahay afka Ingiriiska haddii lagu fasiro, waxaan nahay sub national executive, macnaha executivekii levelka labaad oo dowladnimada, soo maaha? Levelka kore oo koobaad waa madaxweynaha iyo dowladda dhexe. Annagu sub national level aan nahay, levelkii ka hooseeyaan nahay, soo maaha?
Allah ku barake.
Weli anna kii dowladaha hoosaa naga sii hooseeya. Soo maaha? Marka tii saddexaad dowladaha hoose waaye. Haddii la yidhaha governor iyo haddii la yidhaha governor general iyo haddii la yidhaha president iyo haddii la yidhaha chief minister iyo haddii la yidhaha wixii la yidhaahdo, micnuhu waa isla meeshii. Laakiin qodob oo interesting ah meesha ku jira. Dadka diidayo in madaxweyneyaal naloo ku yeero, weli symptomskii ay xoqayaan, meeshii cuncunaysay xoqayaan, waa dadka federalismka diidan waaye oo magacu dhibaayo. Federalismkaa diidan maaha, madaxweyneyaasha ma diidana. Marka madaxweyne in nala ka bedelo iyo nala ka bedelin micno samayn maysee, waxaa micno samaynayo federalismka ee muxuu ahay aan si dadnima intaan oga doodno, aan dhahno: war mana anfacaa waxaan horta? Maxaa halkaana keenay? Maxaa nagu kalifay? Maxaan u baahannahay? Maalinka dambe waxaa la gaaraa, iska dhaaf muxuu ahay president iyo wax alla wixii naloogu yeero, xataa mataqaanaa odayaasha haddii xataa hala yidhaahdo, inaysan wax dareena aysan abuurin.
Xayaak Allah. Waxaan u gudbayaa aniga masaa'ilkii muhiimka ii ahaabaa la soo gaaray. Waxaan rabaa, madaxweyne, doorashadii federaalka waxaa ka dhacay buuq badan, dood badan baa ka dhacday. Doodaas waxay dhex martay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah. Waxaa lagu kala aragti duwan yahay sharciga waddanka oo qoran oo law of the land ah, oo ah one man one vote. Ha la aado, ha laga daayo, oo suurtagal ma aha sida ay caddaysay guddoomiyaha maamulka doorashooyinka heer qaran, Xaliimo Yare, ee caddaysay wakti buu u baahan yahay. Waktigiina madaxweynaha uma quurtaan oo idinkiibaa geesaha ku haysta oo aan u ogolayn waktigaa inaad siisaan, ama baarlamaankaaba u diidi doona. Waktiguu kororsanayaa, waktiguu kororsanayaabaa aad arrintii loogu caqiday. Waxaad tagteen Dhuusamareeb, madaxweynihii fartaa ugu yeerteen, waxaad tidhahdeen hanoo yimaado Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2. Madaxweynihii warkiinii buu yeelay, waa idin yimi. Anigu halkaas waxaan ku siiyey hal dhibic ah oo credit ah madaxweynaha inuu intaa amar siiseen uu idinka yeelo, idin yimi nabadoon. Markaa shirteen waxaad soo saarteen war murtiyad odhanaya dib baanu isugu soo noqonaynaa, weli waxba iskumaanaan waafaqin, laakiin waxaan u kala taagannahay intayadii badnayd oo hal dhinaca iyo madaxweynihii oo hal dhinaca oo kala jooga doorasho one man one vote oo madaxweynuhu ku dhegan yahay iyo idinkoo ku dhegan dhinaca kale doorasho dadban oo leh ma suurtagal maaha doorashadii inay waktigeedii ku dhacdo haddii qof iyo cod la aado, waktina kuuma ogolin, sidaa darteed waa in la aadaa doorasho dadban. Dhuusamareeb 3 baa laysugu yimid. By the way, magaaladii Samareeb baa loo bixiyey, aan Samareeb isticmaalo. Samareeb 3 ayaa isugu timaadeen, madaxweynihii waa idin yimi. Qaar idinka idinka mid ihi waa ma imaanoo weli waa maqan yihin, inkastoo hadda ay Xamar imaan doonaan. Waa fadhiisateen, shirkiinii intiini isku hartay ahaa waxbaad soo saarteen. Ma noo sharaxi kartaa sida aad isugu timaadeen oo isugu soo dhowaateen idinkoo aad u kala fogaa, iyo qaabkii ay wax u dhaceen, iyo sidii aad damacsanaydeen, iyo haddaa weydeen meeshii ku dambeysay iyo cidda sababta u ah? Kusoo dhowo, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta
Waxaan weliba rabnaa xog hoose inaad na siisid maanta, sir hoose wixii dhacay.
Maasha Allah. Horta waxaan rabaa inaan kaaga bilaabo arrinta sharciga oo aad tiri sharciga doorashooyinkaa jira, dastuurka ku yaala, wamaa ilaa dalik. Horta dastuurka wax badanaa ku yaala. Waxaa ku yaala qofka muwaadinka ahu inuu xuquuq badan leeyahay, inuu waxbarasho leeyahay, inuu caafimaad leeyahay, inuu nabadgelyo leeyahay, waxyaalo fara badan oo himilooyin aha ku yaala oo visiona oo la rabo dastuurku inuu ummadda saldhig u noqdo, ilaa waa social contract. Oraha waxaa jirta mataqaanaa Maraykanka aad looga isticmaalo Oo markii siyaasiyiintu xoogaa weliba ay ka kala baahday ay isticmaalaan oo ah, waxay yidhahdaan, "We are trying to create a more perfect union." Waxay qirayaan inuuna unionku perfect ahayn. Marka waxay leeyihiin weli waa u soconnaa. By the way, dastuurka Maraykanka maraa waxaa ku tiilay, still waa ku taallaa, in qofka madoobo uu yahay ثلاثة أرباع oo mataqaanaa qofka caddaanka saddex afar meelood oo saddex.
Waa laga tiray, waa laga tiray.
Soo maaha?
Waa laga tiray.
Marka horta dastuurka waxa ku yaala iyo shuruucda waddanka fulinteedii waxaa ka hor imaanaya oo waaqici waa ina waaqici noqoto xaaladda taagan, waa inaad qiimaysaa. Waxaan u malaynayaa hadalkeennan waxaan ku bilownay markaa i weydiisa nooca qofka aad tahay inaan kuu sheegay inaan ahay pragmatist, qof waaqica mar walba arrinta waaqica ka raadsha.
Sax.
Haddii muxuu ahaay ii sheeg madaxweynaha ama madaxweynayaashii ka horreeyey ila dastuurkan waa lagu soo dhaqmaye lagu qaado shuruuc waxa ku yaalla dastuurkay fuli waayeen. Soomaaliya 2 usbuuc nin madaxweyne ka noqonayo ma jiro, liannahu waxa dastuurka ku yaalla lama wada fuli karo. Waxaana u diidaya waaqica meesha ka jira u diidaya. Taa aan uga baxo. Dhuusamareeb run ahaantii dadku waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ay aad ay ugu walaaceen, ay ugu walaahoobeen. Doorashooyinku horta sideedaba yani system kastoo oo la sameeyaa meeluu ka neefsado, safety valve in loo sameeyo waayo.
Sax.
Tacaamulka ummadda ka dhexaysa safety valvekoodu waa in periodically, waqti waqti, in dadka amaanada loo dhiibtay ay dadka hor yimaadaan oo la qiimeeyo oo ama loo kordhiyo ama laga qaado. Taa haddii la waayo, waddankeennii tii horeba saasay ku burburtay.
Sax.
Mathalan ka soo qaad doorasho kasta markii lays doorto, aniga markii lay doortay, siyaasiyiintii aan ka guuleystay happy maaha, waa dad laga guuleystay kow. Intii aan shaqaynayay dad badan oo imucaaraday oo sida aan wax ku wado iyo waxqabadkii iyo waxay rajaynayeen waayey oo igu ku soo biira mucaaradka waa jiraan. Laba, dad wanaagsan oo rajo leh oo inay wax saxaan raba waa taagan yihiin, waa saddex. Dad soo koray oo yaraa oo dhalinyaro ah oo da'dooda soo ziyaaday oo raba inay siyaasadda kusoo biiraan waa jiraan. Intaasoo pressure ah ayaa qofka xukunka haya yaa iskugu imaanaysa. Haddii marka intaas la kala maareyn waayo oo dadkaas fursada la kala sii waayo oo la dhihi waayo muxuu ahay ama jaaniskaada sugo ama jaaniskaadii waa yaa imaan doona, pressure baa abuurmaya. Sidaa daraaddeed annaga horta sideedaba waxaa noo muhiimsaneed Dhuusamareeb oo aasaas u ahayd inay doorasha waqtigeedii ku dhacdo.
Kow.
Guusha ugu weyn oo hadda Dhuusamareeb processka 1 iyo 2 iyo 3 ka soo baxdana, waxaa laga yaabaa dadku inaysan aad aysan u dhuuxin oo ay yidhaahdaan qof iyo cod iyo mid dadban iyo kaas iyo kan iyo. Guusha ugu weyn waxa waaye waddankii waxaan saarnay jid ah doorasho oon mugdi ku jirin. Dad baa waxay run iyo been dacayad waxay abuurayeen dowladdaanu doorasho ma rabto, madaxweynuhu kororsiyuu rabaa, muxuu ahaaye waxbaa la maleegayaa. Meel fagaaraa oo Soomaaliya u wada jeedo ayaan si qeexan processkii ku soo dhammaynay in doorasho la helo, soo maha? Waa guushii koowaad waay. Sideedaba meesha saddex arrimood ayaa yiilay oo annagu aan ka doodnay, ha ahaadaana kow ama laba ama saddex, inkastoo markii dambe xoogaa naloo cidleeyey. Mabaadi'da doorashooyinka oo ah doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, inay 2016 sidii ay ahayd inay dhaanto, qof iyo cod maaha, inay dhaanto Ilaa laakiin meesha ugu dambaysa qof iyo cod waayo, doorashada ugu fiican qof iyo cod waayo.
Ka fiicnaa.
Laakiin haddii meeshaas la gaari waayo, meel xoogaa ka sokayso fiican in la geeyo. Laba, saamiga dumarka in mataqaanaa commitmentigii inaan honor garayno oo 30% aan gaarsiino, heshiis in lagu yahay, dhibaato inaysan ka dhicin, inaan lagu dagaalamin, in la fuli karo. Horta mabaadi'daasaa yaan ka doodnay dhammaanteenna. Mabaadi'daas waa isla qabnaa, maamul goboleed, shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka, madaxweynaha. Mabaadi'daas wax muranahoo ka taagan ma jiraan. Mabaadi'da Mabaadi'da markii laga soo gudbay, stepka labaad oo loo soo degay waxa waaye marka nooca doorashada ama modelka. Taasaa xoogaa marka difference ku jira. Haddana muxuu ahay madaxweynaha markaan kasoo mataqaanaa ii sheeg, weliba saaxiibadeena markay naga maqnaadeen oo Dhuusamareeb aan joognay, runtii aniga horeyna waa u sheegay madaxweyne Farmaajo fikrad badanoon ka qabay anigaan oo intaas la soo shaqeeyey oo hadda 3 sanaa ii dhammaatay la soo shaqeeyey oo la soo tacaamulay, aqoon aanan u lahayn ayaa Dhuusamareeb iiga ziyaaday. Annaga dadkii joogana abaalaan uga haynaa. Markii saaxiibadeen naga tageen oo noo imaa waayeen oon annaga isku soo harnay, madaxweynihii annaga waa noo qabsoomay. Waa qabsan, nabadoonu noqday. Waxaan kula dhegno waa noo daaye. Adiga soo ma dhihin xod hoose, sirta hoose noo sheeg, sir baan kuu sheegi. Madaxweynaha wuxuu yidhi halka qolkaas gala, saddexdiina qolkaas gala, tale bal tale ii keena.
Waxa ii keentaa waa qaadanaya.
Kuwii kalena ma haayo, adinkana inaan idin beerdareeyo ma rabe, qolkaa gala, waxii keena.
Maasha Allah.
Dhuusamareeb 3 madaxweynuhu doorkou ku leeyahay waa inuu oggolaaday oo nabad dooneeyey. Hadday fiican tahay, hadday fiican tahay, hadday xun tahay, haddii Soomaali shalqooti laga tuuraa, saddexdaas ninaa loo haystaa. Horta sirtaasna qabso.
Maasha Allah.
Way gar soo maaha? Laakiin maasha Allah, madaxweynihii waa noo qabsoomay, abaalkaasna waa noo agyaal. Annagu markaan
Maalintii dhaweydo aan sheekaysanayna waxa igu tiri madaxweynaha anaa u imi, waxaan ku yidhi madaxweyne, saddexdii labadii nin oo kale waa naga maqan yihiin, annaguna waa kala taagannahay, ma kala tagnaa oo ma meelaheenni baan ku noqonnaa mise waa isjiijiidnaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi Maxamed Cabdiwaare, qaado qolkaa la gala, waxaad isla waafaqdaan oo soo saartaan baan anna idinku waafaqsanaa. Sidaasoo ma ahayn?
Maya, waa adigu discussionku waa badnaa, laakiin madaxweynaha waa ku tuuranay, dhinacyadan ka marnay, waa ku qaylinay, waa wareerinay. Finally nabadoonnimo waa dhigay, waa noo dhigay, soo maaha?
Maasha Allah.
Annagu markaan qolkii galnay, saaxiibadeenna waa iska warqabnay. Dhuusamareeb wanaan isla joognay, tii labaadaan isla joognay, fikradahooda inaan saadaalinaan isku daynay, waxay rabaan inay bal aan sii fikirno, xisbiyada mucaaradku maxay dhihi doonaan, ilaa wixii qol lala galay waa in alaakhirka fagaaraha waa in la keeno. Waxaan annagu waxaan ka shaqaynaynaa wax oo Soomaalidu hadday maqasho aan la yaabi doonin oo aan la dhihi doonin muxuu ahay war nimankii maxaa ka soo yeeray. Weliba muxuu ahay de kaftanka social mediaha iyo waa la socotaa, niman haddii ay badankeeda leeyahay aan waxba goyno, cuugeynaho madaxweynaha iska hoos joogo, wixii loo yeeriyo iska qoro.
Gareed. Maasha Allah.
Iska daa, maasha Allah. Saaxiibkay magaciisa waa ku faanaa, maasha Allah. Marka inaan madaxweynihii muujino, inaan isaguna noo qiro, na siiyo inaan wax ka galno, waa ku mahadsan yahay. Saasay ku timid. Waxa kaloon ogeyn, welina ictiqaadsannahay, saaxiibadan waxay ku maqan yihiin inaysan ahayn muxuu ahay wax annaga maamul goboleedyada ah, sababta oo ah 2 wiig ka horaan ba isla joognay, mabaadi'dooda iyo fikradahooda iyo waxooda waa iska warqabnaa. Khilaaf muxuu ahay dowladda dhexe iyo inuu yahay saasaan kulley annagu aan ictiqaadnay, ayagaana sheegi doona. Waatan mataqaanaa xalay aan ku soo saarnay war-saxaafadeedka oo aan niri annagu muxuu ahay wixii aan dhihi karno waa niri, taladeennii waa dhiibanay, wax warahoo hadda nagu haray ma jiro. 7 beriyaan Dhuusamareeb isku garaacaynay, caqli iyo mataqaanaa cilmi waxaan haynay tabaro halkaasayna dhigtay. Haddii walaalaheen ayagaa fresh ahoo mataqaanaa caaboone, hadday xikmad kusoo zaa'idinayaan oo caqli kusoo zaa'idinayaan waa diyaar, ha kusoo ziyaadiyaano. Wixii dowladda kala dhexeeyo oo hoosoy ku maqnaayeenna dowladda ha kala xaalaano, sababtoo annaga hadda haddaan isku nimaado wax dhiba dhexdeenna ma yaal, saaxiib baan nahay, dowladda shamsi waa ku wada qaadi jirna, wax dhiba male, isku dhinacaan nahay, way iska fikrad dhow nahay, wax hadda dhibahoo annaga dhexdeenna aho ma jiraan. Marka hadda inaan annaga hadda Xamar iskugu nimaado oo aan wada hadalno wax micnaaho badan ma samaynayso. Annagu marka halkaasaan dhignay. Dhuusamareebne muxuu ahay wixii ka soo baxay intii qalbi wanaagsan Ha ahaadaano muxuu ahay civil society-ga, ha ahaadaano beesha caalamka, dhammaantood waxay qireen inay yihiin wax meel fiican la keenay, haba dhibna haba dhinaadaano, qabyaba ha ahaadaano, dhuudhuujinba ha u baahnaadaano, laakiin wax laga amba qaadi karo inaan keennay ayaa la aaminsan yahay.
Su'aal baan ku darayaa halkaas. Maadaama raggiina qaarkiin naloo sheegay ilaa 11 qof rag aaminsan inayda ku jireen, 11 in laga dhigo oo laga yareeyaba sidii Xasan Sheekh, saddexdiinii keliya maadaama aa ahaydeen, see bay ku timi fikraddan ah 301 inaad ka dhigtaan oo lix jeer ay ka fiicnaato tii doorashadii Xasan Sheekh lagu galay oo Farmaajo lagu doortay? See bay ku timi?
Horta qofku fiiri, qofku hadduu tiisale fiiriyo, waa qaabdaraa loo tegaa. Aniga hadda inaan xildhibaanada Hirshabelle iyo senatarada aan soo qoro oon tiimbara kusoo dhufto oon soo gudbiyo waa jeclaan lahaa. Laakiin markaan keligay intaan qol galo isku qanciyo saasoo inaan bannaanka ula soo baxa soo maaha, oon dadkii iyo ummaddii iyo miidiyihii iyo madaxdii kale iyo inaan hor keeno soo maaha. Horta wax qol lala galay oo leesu sheegay calaacal qol dhexdiisa le waayo, taas waxba laga soo qaadi maayo. Realityga meesha jira waxa waaye, muxuu ahay, waxaan waaqicaan xisaabnay. Madaxweynihii aan qof iyo cod ka keennay ma dhihi karno 11 iyo 50 iyo 100 iyo ma dhihi karno. Qofka waxbaa loo reebaa, qofka waxbaa loo reebaa, lagama wada diirto, moogtahay?
Maasha Allah.
Beeshii caalamka oo ku shaqaynaysay sanadkii lasoo dhaafay oo lacaga ku dalabtay oo urur mataqaanaa ku samaysay infrastructure oo xafiisyo u furtay oo qandaraasyo ku bixisay, muxuu ahay, ma dhihi karno annagaa wixii soo qorayna, ma dhihi karno, ma ku qanci karno.
Sax wey.
Civil society-ga ma ku qanci karno, dadkii muxuu ahay bannaanka jiray kuma qanci karno. Marka isxisaabi intaan lagu isxisaabi intaan lagu xisaabin ayay arrintaas ku timid. Annagaa isxisaabinay, annaga naftigeennu mataqaanaa sheeg annagoo oo aad noogu culus tahay oo rabna inaan waxeenna iska madmadoobaysanaan soo saarnay, laakiin waa sida keliya oo aan wax macquula bannaanka ku keeni karno.
Madaxweyne, ma ka fiirinayseen laba arrimood oo annaga aad iyo aad aanu wadnaha farta ugaga hayno doorashada Soomaaliya markay timaado? Kow, inuu Al-Shabaab noqdo xildhibaanada soo socda xubno badan ku yeesho, maadaama odayaashii ay toobad keeneen oo dhaheen waxaa rabtaan aan keenaynaa. Baqdin aa ka qabtaan arrintaas ma idinku khasbaysi? Midda kale oo qodobka labaada, in dibadda laga iibsado oo xildhibaanada iyadu ay noqdaan xildhibaano dibadda laga leeyahay, waddamo kale ay leeyihiin, iyadana ma ka baqayseen? Labadaa qodob wax ma ku dhisayseen?
Fiiri, annaga muxuu ahay, xaaladda waddanku ku sugan yahay guud ahaan, waxa meesha ka jira markaan fiirinay, muxuu ahay, annagu muxuu ahay, sidaan kuu sheegay, laf jabtay oo burburtay sidii loo kabi lahaa ayaan arrintaas ku galnay.
Sax wey.
Sidii inay ku kabmaysay ay nala noqotona saasay noqotay. Halkaasaan ka marnay iyo halkaasaan ka marnay iyo halkaasaan ka maqnay iyo Waxba dhihi mayno.
Allah barkeeyo. War siyaasi.
Waddanku meeshuu joogana waad ka warqabtaa, xodogaalaad u tahay.
Sax wey, Allah ku barakeeyo. Waxaan kusoo, maadaama aad tahay nin aqoon leh, Soomaali wax aqoon-yahankeedii ah, soo shaqeeyo, khibrad dheer leh, muddo 30 sano ka badan u shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 40 sano u shaqaynayay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waddankeenu meesha uu ku yaallo iyo sida indhaha caalamku u hayaan iyo waxa ay marka lasoo kooba yidhahdaan geopolitics. Bal Soomaalida ku dhegaysanaysa, dadkii dad badan oo ka mid ii waddankii war kama hayaan, waxna kama oga, taariikhdaasna ma hayaan, juqraafigana maba oga, dareenkaas dadka ina ku hareeraysan iyo caalamku ay qabaanna ma qabaan. Kusoo dhowow, balna gaarsii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdiow, horta waxaa taabatay aniga qodobka iigu naxdinta badan, iigu welwelka badan, run ahaantii aan ka fekero waqtiyo fara badan aan ka fekero. Annaga horta meel waxaan ku naallaa Ilaahay barakeeyey oo Geeska Afrika la yiraa, oo Carab iyo Africa Muxuu ahaay, isku xirta. Waxaan meesha adduunka ganacsigiisu maraan ku naal. 60% ganacsiga mataqaana adduunku Suez Canal halkaasuu soo maraa ilaa Asia, halkaasaan ku naal. Dad waxaan nahay runtii duntoodu wanaagsan tahay, laakiin ay ka kala baahday. Aniga Soomaalida waxaan ku sifeeyaa waa gob jabtay waayo. Soomaalida waa gob jabtay, waa dad wanaagsan, dun fiican, laakiin waa gob jabtay waaye. 2050-ka ilmaheennu weli waa nool yihiinoo weliba waa dhalinyaro, waxaa ka dhiman 30 sanaa ka dhiman, soo maaha? Geeska Afrika, deriska wadamada nala ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya, populationkooda marka la isku daro wuxuu noqonaa 250 milyan ayuu noqonaa. Kenya iyo Kenya.
Nacam.
Soomaalida marka la isku darane macal muxuu ahay, Soomaalida kilinka shanaad, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida waqooyiga, waqooyi bari Kenya, marka la isku daraba dadka jinsiga Soomaaliga sheegtaahune waxay u dhexaynayaana la saadaalinaya 25 milyan ilaa 30 milyan. Khayraadkeenna iyo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebteennana hadda isu sheegi mayno. 2005-tii, haddaad xasuusato, December, muxuu ahaay, 26-kii, maalintii Christmaska ka dambeysay, tsunami weyna adduunyada ka dhacay. Tsunamidaas Soomaaliya waa soo gaaray 2005kii bilowgiisa, bishii March inay ahayd aad u malaynaa ayaan waxaan soo maray aniga iyo team ila socda Baraawe ilaa Caluula aan soo marnay inaan assessment ku samayno bal xeebaheenna tsunamidaasu dhibaatada ay gaarsiiyeen. Safarkaas waa laba arrimoodaan kala soo noqday oo ilal aana maskaxdeyda ku register garaysan. Tan koobaad waxa waaye xeebaheennu siday u qurxan yihiin, quruxda Ilaahay ku manaystay oo dabiiciga. Waxaa arkaysaa biyo buluuga, waxaa arkaysaa kuwo cagaaran, waxaa arkaysaa kuwo mataqaanaa purple ah. Waxaa yani xeebaheennu siday u quruxsan yihiin, yani maskaxdeeday ku sawiran yihiin.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo maskaxdeeda ku sawiran siday cidlo u yihiin, wax degan lama arko. Markaad 100 kilomitr socoto ayaa waxaad arkaysaa meel yaroo mataqaanaa qole ay ku haysato doomo yar yaroo ay argoosatada iyo waxaas ay ku jilaabtaan. Ma kula tahay haddaan, muxuu ahay, sidaan hadda nahay aan sii ahaano, 250 milyan inay intay dusha naga fiirsadaan, badahaas halkaas ka fiirsadaan, ay leeyihiin meeshan dad karaamaysanaa degane aan ixtiraamno, miyay kula tahay? Maya. Weliba naqshadda aan ku baaba'ayno oo aan ku burburayno waa ii muuqataa. Bortuqiiska ayaa caddaan ugu horreeyey Soomaaliya soo gala. Waxay ku soo galeen laba qabiiloo Soomaaliyahoo kale adkaa waayo mid u yeertay. Saasaa Bortuqiis ku soo galay, saasaa Maraykan ku soo galay, saasaa Ruush ku soo galay, saasaa Carabo ku soo gashay, saasaa Kenya ku soo gashay, saasaa Kenya Etoobiya ku soo gashay. Annaga cilladda aan leenahay oo meesha nala ka soo galaa, laba qabiilaa dagaalamaaya, Soomaaliyu kalama adka. Maxay u kala adkaa waayeen? Xoddaadaan ogahay, taydaad og tahay, hadalkaadaan ogahay, kaygaad og tahay, waa i dhashay, waa ku dhalay, derisaan nahay, maseen ku kala adkaanaynaa? 30 sanoo la dagaalamaya, qolo la tirtiray miyaad maqashay oo waddanka laga saaray, sideedaba la tirtiray?
May.
Anoo muxuu ahay safaradii samafalka ku jira ayaa tuulo, hadda ma raba magaceeda inaan sheego, tuulo meel ku taalla oo qabiilaa degan, qabiil kaloo ka weynuna waa ku wada wareegsanya, afarta dhinacuu ka xigaa. Meel xoogaa quruurax oo dhagaxyaha ay degan yihiin. Jidka markaad marto, quruuraxa waadiga yaalla iyo risaasta qarashkeedu waa isla eg yihiin. Welina meeshii ku taallaa, welina meeshii, welina halkii ay ku taallaa. Wax laga qaaday ma jirto. Markaan saas u kala adkaa weyno yaan waxaan dhahaynaa, war reer hebel waa ka adkaa weyne, bal Oromadan qaar nooga waaba isla dhalanay oo maba kala fogini, qaar iyaga soo wad. Markaasaan waxaan siinaynaa magan, magan bay noo yihiin, qabiilkeennay ka tirsan yihiin yaa la dhihi.
Halkaasaa waxaad maqlaysaa reer hebel, reer Oromo, bah Oromo kuwa lelehaad arki doontaa, soo ma?
Waa saas.
Soomaalidu haddaysan isdaba qaban, haddaysan isdaba qaban, haddaysan isdaba qaban, maabka adduunyadu siduu yahay weligiis ma ahayn. Waddankaad aragtay oo kan Maraykan iyo Canada adiku aad joogtiin, ma waxa deganaa dadka caddaankaa miyaa deganaa weligiis deganaa? Maya, soo maha? Annagaan hadda Soomaalida wada hadlayno, dhulka aan degannahay qaybo badan oo ka mida ma annagaa deganeen? Waa maya, soo maha? Wax oo guarantee ah inaan weligeen halkan ku noolaanaynaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan isla heli weyno, oon talada isla meel dhigi weyno, oon is-indha buuxi weyno, oon iskaraameyn weyno, oon mataqaanaa ii sheeg aan isxaqdinno, oon isnacno, oon wax baas isu sheegno, waxay taariikhdu qori doontaa. Hadda juqraafiga Somali Peninsula juqraafiga waa ku jirtaa, Somali Peninsula iyo Somali Sea, badda Indian Oceanka intana soo xigta, juqraafiga labadaas waa ku jiraan. Waxaa la arki doonaa iyadoo magacaasu nool yaho, dad kalena dhulkaa degan yaho, laleeyahay war dadkan Soomaalida la sheegaa. Weliba Soomaalidu hal shay oo kalena waa u jilcan yihiin. Markaan kala faafno, dhaqamadana inaan ku milannana waa noo fududahay, aadaan dhaqamada ugu milannaa, soo maha?
Waa saas, aad iyo aad.
Hadda fiiri, niman Hindiyaha waxay degan yihiin Nairobi iyo Kenya oo laga keenay Gujarati. Waxay degan yihiin Kenya, waxay degan yihiin almost 200, 200, 100 sanay degan yihiin almost, soo maha?
Sax.
Weli dhaqankoodii qabaan, waxba iskama bedelin.
Aad iyo aad.
Annagana kii mataqaanaa Ceel La Hele kasoo taga, Ceel La Hele waa magacyo badan oo Ceel La Hele la yidhaha Soomaalida, moogtaa? Ceel La Hele meeshuu doonaba ha ku yaalla, kii ka tegey 2 usbuuc markuu Canada joogo, waxaad leedahay war ninkaanu wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhaha George hebel hebel in la yidhaha ayaa yuu ku siganaa.
Xayaak Allah. Su'aal aan rabo xanshashaq iyo sir inay u noqoto shacabka ku daawanaya. Markii aad tagteen meesha la yiraahdo Dhuusamareeb ama Samareeb 3, oo laba maamul goboleed madaxweyneyaashoodii idiin imaan waayeen, Siciid Cabdullaahi Deni Puntland iyo Axmed Maxamed Islaan Jubbaland, maxaad qabateen qoladiinii meesha, khaasatan raggii gogosha dhigay Qoorqoor iyo raggiinii kaloo la joogay? Isku day nooceeyaad samayseen? Maxaa idiin hirgalay? Maxaa idiin hirgeli waayey?
May, saaxiibadeen inay noo yimaadaan waa rabnay. Wax aan ka jecleen inay noo yimaadaan ma jirto. Waxoogaa communicationka naga xumaaday, waa isheli weynay, laakiin waa u sheegnay, waa fariimo waa u dirnay inaanan ka maarmin. Haddii iyagu naga maarmaan, ma ka maarano, taladooda kama maarano. Muxuu ahaay, Puntland iyo Jubbaland kama maarano. Haddii eeb idankeeda leeyahay, muxuu ahay, ilaa yowmana haada ahaan taladooda u baahannahay, sababtoo ah annaguna waa ognahay, cid kale cid kastahuna waa og tahay, tala Puntland iyo Somaliland iyo South West iyo Hirshabeelle mid uun ka maqan yahay ama laba ka maqan tahay inaysan tala dhammaystiran ahayn. Ciyaalka yaryarka waa og yihiin. Marka xoogaa farsamo xumaa oon meeshaa ka dhacda ma ogiye, in laysu baahan yahay, taladana la wada leeyahay, cid walba waa og tahay. Ayaguna hadda waa imaan doonaan, wixii dhirifka ahaayoo la maqnaayeenna markaasaa la weydiin doonaa oo la dhihi doonaa, warnimayow maxaa dhibsateen? Marka insha Allahu khayray ku dhammaan doontaa.
Hadda madaxweyneyaashu waxay imanayaan Muqdisho, waxayna is arkayaan Villa Soomaaliya madaxweynaha Farmaajo. Maxaa kula talinaysaan? Waxaa dhici karta inay maqlayaan. Maxaa kula talin? Kasoo gudub, yani war murtiyeedkaa soo saarteen iyo qoraalkiini kasoo gudub, maxaa kula talinaysaan? Wixii ka soo baxa hadday saddexdoodaasu shiraanse, idinku ma qaadanaysaan oo ma sidoodaad ku aqbalaysaan hadday wixii aad ku heshiiseen wax ka bedelaan, mise shir kalaa isugu imaan doontaan? See wax u dhacayaan?
Annaga saddexdeenna Dhuusamareeb haddaayta warkeyga hadalaa ku jira, waxaan ku nidhi madaxweynuhu Dhuusamareeb wuu noo qabsoomay, waan kula dhegnay, waa noo daayey, sidaan rabnaan yeelnay. Habeenkii waa la kaftamo, waxaan idhi madaxweynuhu qofka markii xoogaa la tallaalo habeenkaas waa qandhadaa. Caawa haddii mataqaanaa Qof iyo cod haddii lagaa keenay, laba xaba baana doole iska cab, waa intaasi qandha ku qabatee, xataa waa ku kaftannay. Madaxweynuhu maadaama uu noo qabsoomay oo noo qabsoomay oo taladeennii qaatay, annaguna hadda asagaan ku karaamaynaynaa. Wax alla wuxuu noo keenaan diyaar u nahay. Nimankaas hala hadlo, waxays yidhaahdaano, taladooda ha dhegaysto, waxays yidhaahdaano. Hadduu dhaho nimankii waxaanan ka keena, annaguna annagoonan maxay ahayd inay aanaan dhihin inaan qaadanaa naga go'an.
Xayaak Allah. Waa hadalkii ugu qiimaha badnaa oo aan u malaynayo inuu madaxweynuhu ka maqli lahaa maamul goboleedyada iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Runtii sharaf iyo cizo iyo karaamo hadal ku dhisan weeye. Ugu dambayn waxaan rabaa mar kale inaan kusoo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaad, maadaama aad horseed u tahay inay madaxweyneyaashu soo fariistaan madasha oo ay dadka u warramaan, runtii ay wax fiican tahay. Usbuuca dambe yaa noo keenaysaa madaxweyneyaashii gobollada ama idinkoo?
Maya, haddii aad u baahato usbuuca dambe Maxamed Cabdi Waaraan kuu keeni, haddaad mar kale u baahato.
Xayaak Allah. Adiga waa ku heli doonaa insha Allah. Marar badanna waa nagu soo noqon doontaa, waana nooga warrami doontaa siyaasadda. Waxaana rabnaa inaad noo noqotid gacanta warka iyaga qaada oo geysa madasha siyaasadda iyo meesha ay ka jirto talagoyntu. Waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahadinayaa fadhigan. Waxaan midda kale kaa mahadinayaa saad noogu xog warrantay iyo warka aadna siisay. Waxaan kaaga mahadinayaa sida aad, ma garanaysaa, uga ahayd key personal, idinkoo dhan ba aad ahaydeen, si Soomaali ay uga dhaqaaqdo meeshii ay taagnayd oo A ahayd oo ay u gaarto bal B. Haddaan la rogrogin rag baan helin. Taladu hadday isaga kaa go'an tahay oo kuu kirkiran tahay oo aan lagaa fujin karin, naf male. Waxaan rabnaa, ma garanaysaa, inaad ragga kale oo dhan aad naga gaarsiisid hambalyada iyo salaanta. Dabcan iyaantii horena waan iri madaxweynahana waxaan ku mahadinay inuu tanaasulay, idinkana waxaan idinku mahadinay inaad tanaasusheen, inaad meel dhexe isugu timaadaan oo Soomaali u danaysaan oo arrinta adag naga saartaan. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Su'aalaha la soo celcelinayey oo khaasatan reer Hirshabeelle, arrintii fatahaadda ayaa ugu badnayd, laakiin anigu aragti ahaan waxaan jeclahay maalin dhan inaan siino arrintaas, maadaama ay tahay arrin aad muhiim u ah oo u baahan inaad si fiican u lafagurtid oo u qaadaa dhigtid oo aad u sheegtid dadka bal meelaha wax lagala qaban karo, oo barnaamij aa usoo diyaarisay aad mar si maaragtay buuxda halkan uga telefonkana aan u furno, oo markaa intay soo wacaan dadka reer Hirshabeelle, telefonka intay soo wacaan aan su'aalaha ka qabanno. Madaxweynuhu wuxuu ii sheegay, anoo bulshada la hadlaya, inuu su'aal kasta diyaar u yahay. Runtii waa siyaasigii ugu geysanaa. Ninkaan nin qurbaha wax ku bartay wey oo qarbiga wax ku bartay oo yaqaan siyaasiyiinta iyo xilkooda iyo sida ay dadkooda ula dhaqmaan, inuu diyaar u yahay town hall questionnaire in ooda lagaga soo qaado su'aal, mid adag iyo mid fududna uusan kala jeclayn ayuu madaxweynuhu noo ballan qaaday, insha Allahu tacala, inuu ka sheekayn doono. Idinkuna su'aalaha diyaarsada idinkoo hufan oo xilkas ah oo ixtiraamaya maqaamka. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Anzilu nnaasa manaazilahu." Marka mar labaad waxaan iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba kaaga mahad celinayaa fadhiga. Waxaan rabaa fadhiga inaad noogu gabagabaysay inaad u ducaysay ummadda Soomaaliyeed, maadaama aa xil haysa.
Maasha Allah, Sheekh Cabdi, aadaad u mahadsan tahay. Arrinta fatahaadda waxaan rabaa inaan u sheego reer Hirshabeelle, wakti walba qadaha Ilaahay baa iskale. Wakti walba wixii dhacaaya iyo siday ku dhacaayaan iyo waktigay dhammaayaan Ilaahay baa xukunkeeda iskale. Annagu waxaan ku dadaalaynay inaan fundraising sameyno, arrintaas lacaga u raadino, sidii Soomaalidu qalbigooda iyo niyaddooda ay ugu fureen fatahaddii hore. Waad ogsoon tihiin. Annagu dadaalkii aan sameynay waktigaasi waktigii ka dambeeyey, waxaa hadda muxuu ahay gacanteenna ku jirta oo pipelineka ku jirta oo soo dhammaatay lacaga fara badan oo qaarkood ay ka yimideen Bangiga Adduunka, qaar ka yimideen Talyaaniga, qaar ka yimideen Sweden, oo guud ahaan markii la isku daro ilaa 35 milyan, 40 milyan gaari doono, oo wax looga qabanayo fatahaadda iyo waraabka oo Hirshabeelle keliya kuma jirto, South West iyo Shabeellada Hoose kuma jirto, inkastoo isku mashruuc yihiin. Marka biidni Illaahi tacaala fatahaadda wax fiicana laga qaban doonaa. Arrinta muxuu ahay kaleeto, Aniga diyaaraan u ahay, dadkaygaan accountable u ahay, ammaanaan u hayaa. Dhaqanka Soomaalidaynaba ku jirtaaba, westernka keliya maaha. Soomaalida hore u mahmaada, waxay tiri: "Niman war u gegsan waran uma gegsado." Marka haddaadan war hadalba haddaadan u gegsan karin oo aadan u dulqaadan karin, hadda dagaal haddii la galana waran warkiisaba daa. Marka dadka muxuu ama reer Hirshabelle ahaadaan ama ummadda Soomaaliyeed, si private iyo si mataqaanaa ii sheeg muxuu ahay inaan ugu jawaabo diyaaraan u ahay. Niman saaxiib aan nahayaa waxay igula kaftamaan kuwa la yidhaha trollska oo dadka dhibo, mataqaanaa, yaan Twitterkan markay ama wax iga soo sheegaan ama su'aal isoo weydiiyaan aan u jawaaba. Markaas waxay leedahay: "War maxaa waqti iskaga luminaysaa ood kuwan ugu jawaabaysaa?" Marka waa dhallinyaradii mustaqbalka, waa muxuu ahay, waa dadkii taladan yeelo lahaa. Keliya in la toosiyo unbay u baahan yihiin dadku, in la toosiyo oo mataqaanaa diinteennuna waa qabtaa in hadal jilcan dadka lagula hadlo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta munaasabadan hadda aan ku jirno oo fadliga badanne Ilaahay uga baryaa inuu qalbigooda isu soo jeediyo. Qof kastoo bini aadanuhu ciladna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. In ciladaheenna Ilaahay kala qariyo, ceebaheenna Ilaahay kala qariyo, wanaageennana isu muujiyo, inaan talada isla helno, in madaxdeenna Ilaahay noo barakeeyo, in madax saalima aan helno. Dadku siday yihiinay madaxdooduna u taallaa. Hadduu dadku wanaagsan yahay, madaxduna waa wanaagsan tahay. In wanaagga la xoojiyo, in ceebaha iyo fawaaxishka iyo xanta iyo mataqaanaa xaqdiga ee social mediaha lagu fasaadinayo la joojiyo, in Ilaahay mataqaanaa qalbigeenna wanaag oo geliyo, in ummaddeenna Ilaahay saan u dhaamo. Waa dad wanaagsan, waa sheegay, waa dad gobahoo jabay. In Ilaahay talada isu raacsiiyo, inaan nabad ku wada noolaano, inaan derisyadeenna nabad kula noolaano, in Ilaahay cibaadadiisa iyo raxmadiisa nagu soo leexiyo. Sheekh, adiguna noo duceey, anigana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah yarxam. Aamiin, aamiin. Calaykum salam waraxmatullah. Waxaan kaa codsanaynaa oo dadku ay codsanayaan Madaxweyne Qoorqoor inaad nooga dalabtid inuu isaguna asbuuca dambe noo soo galo mar ka mid ah. Baa lasoo qorqorayaa, waana rabnaayo runtii waa jecelnahay. Waa nin cusub oo shaqo badan oo aad u tiro badan qabtay, inuu dadka u sheego bal waxa u qabsoomay iyo waxyaabaha caqabaadka ku ah. Midda labaadna aanu ku bogaadino shirkii Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo ma garanaysaa wixii runtii uu qabtay muddadii aadka u yarayd oo aadka u tirada badan, oo hami iyo han hor leh ay dadkii degaankaas gelisay, maamulkiisu geliyey. Marka nooga ergey insha Allah, telefonkiisana noo soo dira, annaga laftigeeda waa la hadlaynaa. Anna waxaan ku ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin barakaysan baan ku jirnaa oo Jimco ah, waa maalintii sagaalaadka ahayd, barrina waa 10-kii. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inuu naga aqbalo. Ilaahay Soomaali haddaan nahay intii hadda madaxweynuhu sheegay inuu na siiyo, Ilaahay qulubteena inuu isu soo duwo, Ilaahay inuu dhibka naga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu, ma garanaysaa, mushkilada iyo colaadda iyo dhibkana haysta naga dulqaado. Dalka meesha hadda uu joogo meel ka wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu geeyo, innagoo nabada, madax wanaagsan, dal nabada oo xoog leh oo dhaqan oo nabada oo baqdin aan ka qabin daris iyo dibad toonna inaynu aragno, cizadeena iyo karaamadeenna inuu Ilaahay inoo soo celiyo. Intaasaan maaragta ku gabagabaynayaa. Waxaan sheegaynaa madashaanu waxay u furan tahay madaxweyneyaasha oo dhan. Ninkii nala soo xiriira oo madaxweyneyaasha ka mid ah way u furan tahay, waana soo gudbinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Sidaas ixtiraamka leh, xoogaa xagxagasha way iska jiraysaa, su'aalaha la isweydiinaya, xil baa laysu hayaa, laakiin wax kale ma jiraan oo qof la humiliate garaynaya ama maaragta la dhibaataynaya ma jiro. Madaxweyneyaashu waa madaxii ummadda, waxay noo yihiin mansilka ugu sarreeya, mansilkoodaana u qiraynaa oo u ogolnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligiin ha idin karaameeyo. Asxaabtaada maamul goboleedyada waxaanu ka dalbanaynaa, madashuna diyaar u tahay, kii diyaar ah usbuuc walba inaan mid siino diyaar baan u nahay, oo ay dadkana la hadlaan, waxna sheegaan, waana siyaasadduna ay ka gudubto inay qol xiran ku jirta, ay u gudubto inay shaashadda iyo caalamka taal, ummadduna ay warkiina hesho. Kalsoonidaa badanaysa, jacaylka iyo wanaagga iyo xurmada laydin qabaa badanaya, waxaa badanaya kalsoonida laydinku qabo hawsha haysaan. Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin xifdiyo, waddada a ku taagantihiina Ilaahay ha toosiyo.
Ilaahay tallaabadiina ha toosiyo. Ilaahay waxa wanaagsan oo ummadda danta u ah idinku aadiyo. Baaraka Allahu fiik. Madaxweyne, hadal baa damacday.
Asalaamu calaykum. Maya, maya, maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay. Waa xoogaa waqtiga cariirigu ah, sheekh. Aadaad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaada. Ilaahay khayr haydi siiyo.
Xayaakum Allah.
Saasaan noo ballan, insha Allah. Aadaad u mahadsan tahay.
Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.